Koonfur Afrika isku sheegto dowlad dimuqraadi ah oo isla markaas neutral ah, xuquuqul insaanka ilaaliso, humanity ilaaliso, macnaha maxaan ku yidhahdaa, dalalka dhiban caawiso, dalalka xasuuqa iyo gumaadka uu ka socdo inta badan maxkamadaha geyso, waxyaabahaas oo dhan isku sheegtaa, lawyer caalami oo maxkamadaha caalamiga u joogo, xuquuqul insaanka u doodo, waxyaabahaas oo dhan markay ka hadlaan. Haddana waxaa la yaab leh, isbuucan waxaa lasoo tabiyey labadii bil oo lasoo dhaafay South Africa waxay dhulka hoostiisa ku haysay dad micnaha iska baahnaa. Lama dhihi karo dad illegal iyo sharci darro lama dhihi karo, waxay sameynayeen waxaa ka daran baahida ay qabeen. Dad iska baahnaa oo macdan ka qoday halkaas oo shirkado oo suuqa madow ku shaqaysta macnaha u shaqeynayay. Shirkadihii iyo dadkii iska lahaayay lama soo qaban, laakiin dadkii ayaa godka lagu celiyey. Warar iska raqiis ay sheegeen oo ah in micnaha dadkan way hubeysan yihiin oo loo geli karin, laakiin dowlad dhan oo dalka talisa u maleymaa inay xal u weysay inay dadkaasi soo badbaadiso, hubkana ka qaado. Waxaa lasoo warinayaa oo la sheegayaa in dadkii ay bilaabeen in ay ayaga is cunaan, cuno la'aan ka dhacday meesha darteed. 90 maalmood ay meesha ku xireen. Horeyna wasiirka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha dalka Koonfur ayaa labadaba sheegay inaysan illegal miner soo badbaadinin oo ay meesha inay ku dhintaan ay tahay. Dad ayaa ku dhintay, kuwii kalena weli meesha ay ku jiraan la yiri. Marka bal horta warbixinta aan dhegeysana, bal intaana ka hadlin wax kale.
Now, illegal miners have started eating human flesh. This is according to SANCO Northwest spokesperson Mzukisi.
Warbixinta waxay leedahay kadib markii loo ogolaaday saxaafadda inay gudaha u galaan, macnaha asbuucan saxaafadda u ogolaadeen inay gudaha u galaan, ayaa waxaa la leeyahay waxay meesha ay kusoo arkeen horta wax la yaab la ahaaba oo dad meesha ku dhinto iska babaktiyey, dad maxaan ku rahdaa ku tabarbeelay, dad micnaha xitaa biyo noo keena xitaa waa ka waayeen, biyo caadi xitaa in loo geeyo. Marka waxaa leeyahay waxay bilaabeen inay human fleshka ama hilibka micnaha dadka bini'aadanka ay cunaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay hilibka dadka bini'aadanka inay cunaan, meesha dad kale kuma jira, ayaga ku jiray, inay ayaga is cunaan ay ka dhigan tahay. Micnaha qof walba qofkuu ka tabar liito inuu cuno, qofkii ka tabar liito inuu cuno oo uu iska qanqaniino. Biyo ma laha laleeyahay, qaarkood meesha waa ku dhinteen. Marka inay is cunaan waa ku qasbaadeen, dowladdana weli xal uma haysaa laleeyahay. Marka looyarada iyo waxyaabaha arrintaas lagala hadli maagane naga joojiya leeyihiin. Wasiirka booliska Koonfur Afrika afkiisa ayaa laga hayaa, waa wax record garaysan oo duuban, iyo xitaa wasiirka kale oo qaarkood ayaguna sida sheegay wax meesha ku booqana maleeyahay. Dhul weyn oo macdanta laga qodo oo Limpopo ayay ku xariisan yihiin dadkaasi, dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Welina arrintooda dowladda xitaa madaxweynaha Koonfur Afrika kama hadlin weli. Waxyaabaa la isweydiinaya marka xitaa dad Koonfur Afrikaana ku jira lama dhihi karo dad oo ajnabi bas, waa ajnabiga ku yaraa, Koonfur Afrikaana ugu badan. Hadda ka horne sidaasoo kale ayaa loo xasuuqay dad macdan qodanayo Mareykaana, massacre la yiraahdo, madaxweynaha Koonfur Afrika lagu eedeeya. Marka arrintani weli xal looma hayo ayaa laleeyahay. Wasiirada Koonfur Afrika ama dowladda Koonfur Afrikana xal kama soo saarin, inkastoo la dhahayay oo hubeysiyihiin waa loo kaleeyahay. Haddana taas waxaa beeneynayo dadkan cuno la'aanta iyo tabar la'aanta haysa ayaga is cunaya ma dagaalami karo, waa may. Marka dowladda Koonfur Afrika waxay kusoo saari leedahay ilaa hadda waa la fahmi lahay, waana mid kamid ah ceebta ugu weyn oo dalka Koonfur Afrika hadda laga hadlayo, saxaafadda caalamka xitaa ay soo qaataan.